Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan reer Somaliland. Khaasatan waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga, maya, inta muslimiinta ah, saayimiinta. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak dhammaantiin. Caawa waxaan halkan usoo fadhiistay oo isoo fadhiisiiyey oo iga yaabiyey iskuulka Abaariso ee ay u hadlayso Sahre. Anigu Sahre tuugaan aqaana, Sahre Halgan uma aqaana. Suxufi Cabdimaalig Coldoon yaa iskuulka kama hadlin keligii, caruur yaryarna waxba kamuu sheegin. Onkod oo dhaco xeeshaa dhac baa layidhi. Waxaad noo sheegtay inaad Sahraay Cabdimaalig kuwii wanjalay ee xadhigga u qoolay inaad tahay, yaa kuwii xadhigga u qoolay inaad tahay baad sheegtay. Si waxaad ogaataa maanta hadduu dar Ilaahay jeelka ugu dhinto oo uu dar Ilaahay u baxo inaad u qoolantahay adigu. Saa ula soco, kuwa noo tilmaaman ee shaabaddu noogu dhigantay inaad tahay. Iskuulkana ninkii sameeyey ee wax ka sameeyey ee maamulay ee soo agaasimay ee dadkii wax ka lahaaya ayaa sheegay wuxuu yahay oo idin yidhi hubiya. Cabdimaaligna awlaad waxba kama sheegine, iskuulka maamulka ka socda ayuu wax ka sheega kastarane. Yaa cafiskana waxba cafis ha weydiinin madaxweynaha. Markaad ogaatay Amnesty International inay soo daynayso ayaad hee istiri dheh naa waanu ku ognahay, adigaana ceeb u daayar, adigaana u furtay muqbaarado, yaa muqbaarado adaa u furtay. Halgankaad sheegaysana dee qaaxo waxaad u socotay waa la ogaa, hoosta ka halgan baad ahay. Yaa xaafadaasoo dhamm inay iskuulka dhigatana waa la ogi. Yaa laakiin adiga iyo xaafadiina yaa waxaa daba dhigay Cabdimaalig ayaan ka yaabanahay. Cabdimaalig caawa hadduu go'o, adiga iyo qaar kaloo badan, adiga qaar kaloo badan ayaa u qoolan. Saa ula soco. Waxaan kuu sheegayaa waddanka Somalilandna in la wada leeyahay, Cabdimaaligna uu yahay samafale. Waxay dowladdu qaban weyday qabta oo dadka caawiya masaakiinta jilicsan. Yaa markaa wax markii hore muqorof ku raagay oo xalaali ay haystaa jirin baa ahayd, iminkana boos baloor iyo beer baad ka bixi weydeen iyo qof miskiin ahoo dadka caawiya masaakiinta ood meel kusoo xidhaan. Yaa awlaad yaryarna waxba kamuu sheegin, awlaaddiisa iyo naagtiisana maba gaadhi kartid, kabahoodaanad gaadhi karin. Soo waxaad garatay maaha? Mar dambana Coldoon magaciisa afkayuu kaaga dhicin. Waad u qooman tahay, mukhbaaradna adaa furtay. Anigu Hargeysaan kula joogaa, yaa Hargeysa ayaan kula joogaa, way kabacdi baan kula joogaa Hargeysa. Waxaan u sheegayaa hablaha Garxajisweyne, Cabdimaalig miyaanu hablala dhalan? Cabdimaalig rag iyo dumarba oo laysu raacay. Waxaa naag halkaa isu soo tubtay waa idinkii arkayay. Na maxaa cadhadii idinka qaaday? Maxaa idinku dhacay? Yaa muqbaaradana waa la jijibin doonaa. Muusena meesha wuu ka tegi, dumarka kaga oohinaya, dumar kaga oohiye, meesha wuu ka tegi. Muuse Saamiri ma haysanaya meesha. Adiguna Sahra tuugoy, halkaad geli, halkaad geli doontaa? Ka sheekee aayahaaga iyo naftaada iyo future-kaagii hore wuxuu ahaa ka sheekee. Dulcadna waan kula joogay, waxaad tahayna waan garanayaa. Yaa marka ha soo qaadin Cabdimaalig. Suxufi Cabdimaalig waa nin Ilaaha yaqaana, waa nin muumina, waa nin Islaamka u gargaara, dadka jilicsan u gargaara weeyaan. Noocaaga iyo nooc lamidina ma soo qaadaan. Anigu haddaan idinka ahayna waaban dhuuman laha. Iskuulka Abaarisa mabaan ku faaneen, kumabaan faaneen. Badad aragtay baa lagu joojiyey. Deker deker fuulay baan kaa dhiga. Ilaahay baa isku dhaariyey, markaasay ku joogsan weyday. Markaasuu deker deker fuulay baan kaa dhigay, istaagtay bad. Walaa xawla walaa quwatiin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
Waxay tiri Sahra halgan baan ahay. Na waa la garanayaa hablihii soo halgamay. Qaar badan baa nool, tiraba saddex baan hubaa inay noolyihiin. Hayne Axmed Dhalawaas ka mid tahay, yaa Hayne Axmed Dhalawaasiiba ka mid ahaa hablihii soo halgamay, Xareedaa ka mid ahayd. Soo waxaad garatay maaha? Haddaba ha sheegan adigu halgan. Sahra Tuugo, waa lagu soo qaban markaad ku guuldaraysatay, yaa markaad ku guuldaraysatay beeshan eed haysan garan weyday, ayaad la daba gashay dacaayad iyo inaad kolba meel ka dacweyso iyo xaafadiinu maxkamadii iyo meel walba iyada haysatee. Na waa laydinka fujinayaa, shaqana waa laydinka samaynayaa baan ku idhi. Dhammaan waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo araggayga taqaana ee codkayga taqaana, ummadda Somaliland. Insha Allah bidmillaahi kariinna saynu doonayno ayay noqon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.